Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa, ku faraxsannahay, la dabaaldegaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo caawa ay marti noogu yihiin madaxdeennii sare, hoggaankii xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob aan ka faa'iidaysto kulankeennan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye abaalkooda cid celin kartaa ma jirto. Abaalkay leeyihiin iyo tacabkay xisbiga gashadeen waxaan odhan karaa un waa mabda', mabda'una waa waxa aan qofka suulinin, aan ka suulin weeyaan. Marka taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay, waxaan xisbiga ku taageersannahay, ku raacsannahay waa mabda' weeye. Ma aha shilimaad, maaha maalin qof sacabka loo tumo, maaha maalin fagaare kasta la iska xaadiriyo. Innagu waxaan nahay Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, dhammaantiinna Kulmiyaynu nahay. Waxaan doonayaa un inaan ka faa'iidaysto kulankeennan, aan idin xasuusiyo isbeddelka Kulmiye. Waktigii uu Kulmiye 2010kii uu doorashada ku guulaystay, ee weliba anugu aanan taageerayaasha xisbiga Kulmiye aanan ka mid ahayn, ee aan taageerayaashooduba ahaa, isbeddelkaa yimi wuxuu ahaa isbeddel aan ku imanin gobol iyo degmo toone, ku yimi dalka oo dhan ku yimi. Isbeddelkii ku yimi dalka Kulmiye waa kaa dalka Somaliland oo dhan beddelay. Qof kastooba waxaad xasuusataa oo waxaad dib u eegtaa, bal Boorame dib u eeg 10 sano ka hor, Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Sool iyo Sanaag. Bal qof walooba waxaad sidataa mobel, bal mobilkaagaa dib weydii xasuusta. Dadka noloshooda iyo dhaqaalahooda waxay isu beddeleen 10-kaa sannadood ama 12 sannadood ku dhowaadkaa, waxay isu beddeleen inaanay 20kii sano hore aanay isbeddel aanay haray. Isbeddelkaa Kulmiye wuxuu dalka u keenay horumar, wuxuu u keenay in lagu tartamo oo gobolba gobol kula tartamo waxqabad iyo in nolosha bulshada la beddelo oo loo dhoweeyo adeegyada asaasiga ah. Himilo xisbigu lahaa bay ahayd, himiladii xisbiguna way guulaysatay. In guusha la adkeeyo la haysto ayuunbaa lama huraan ah. Marka waxaan leeyahay wafdigan ballaadhan ee maraya, iyadoo aynu ognahay oo magaalada ay maanta marti u yihiin ururadii oo ay xodxodanayaan oo ay weliba u badan yihiin Kulmiye ka farcamay, waxaan odhanaynaa Kulmiye ka farcameen, Kulmiye ururada yaacaya, Kulmiyey ka farcameen. Ha yeeshee waxaan doonayaa inaan taageerayaasha la wadaago maantoo kale yara asqaa la idhaahdaa, ha cadhoonin haddaad aragto taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo urur taagan oo urur caawinaya, ha cadhoonin. Aduun bay kugu maqan yihiin, way ka saarayaan jarajarta, si kastaba ha uga saaraan, laakiin mabda'oodu waa Kulmiye. Ha ka cadhoonin, Kulmiyaynu nahay. Insha Allah horeynu guulaysanay, waynan guulaysan doonaa. Xisbiguna wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho galo. Doorashuu wax ku qaataa, waxaan doorasho ahayn isbeddel kuma helo. Sidaa awgeed waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaa laga yaabaa in badan dadku in isweydiinayaan madaxweynaha kororsimadiisu. Madaxweynaha xukun jacayl looguma kordhinin ee waxaa loogu kordhiyey inay doorashadu qabsato, waanay qabsoomaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.